Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu khadka telefoonka si toosa ugu xidhiidhnay oo aanu imika waraysi dhinacyo badan yeelan doona kula leenahay maareeyihii hore ee telefishinka qaranka, la taliyihii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dhinaca saxaafadda, Khadar Cali Gaas, oo dalka Ingiriiska ku nool imika halkaasi degan, arrimaha Somaliland aada ula socda kana faallooda arrimaha Somaliland socda. Dhowaan Somaliland waxaa ka dhacday doorasho isasaar ah oo loogu tartamayay jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Waxaa soo baxay saddex xisbi qaran iyo madaxweyne cusub. Marka hore arrimahaasaynu gudageli doonaa. Khadar, waad la socotaa sida Somaliland wax uga dhaceen. Bal marka horeysa ka waran sida Somaliland doorashadu uga dhacday iyo dadka qurbaha joog, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo Somaliland badan oo jaaliyadii halkaa ku nool yihiin, dareenkiinu waa sidee marka hore?
Horta ugu horeyn, Axmed, waan ku salaamayaa adiyo bahda Sahan TV ba. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo saddexda xisbi qaran ee kusoo baxay doorashada. Gaar ahaan waxaan si weyn u hambalyaynaynaa xisbiga cusub ee ka saaxadda siyaasadda kusoo biiray, oon leeyahay soo dhowow. Nin weyno mudakar siyaasadeeda ayaa hogaaminaya. Runtii shacbiga reer Somaliland ee qurbaha jooga waxay aada u daneeyaan dalkooda hooyo, waxaanay si weyn usoo wada dhoweeyeen doorashadaasi sida nabadgelyada ah ee kusoo dhammaatay, iyadoo runtii cadowga Somaliland ay wax kale ka filayeen doorashada. Laakiin waxaad moodaa in shacbiga, asxaabta, siyaasiyiinta iyo xukuumadda Somaliland ba ay u quusgooyeen dadka oo la tusay in siyaasadduna tartan tahay, qarannimada Somalilandna ay mid ka yihiin.
Waa tahay Khadar, waa mahadsan tahay. Bal Khadar, waxaad ka warantaa dadka dibaddu aad bay u dhegataagayeen oo marar badan doorashadu si ay u dhacaysaa, nabadgelyada daraa jiraysa, waxaasaa khuraafaadkaasaa dadka laga dhaadhicinayay. Markii doorashadu dhacday, bal nooga waran dalka aad joogtay iyo sida looga soo dhaweeyey.
Runtii si weyn baa loo soo dhaweeyey, hadday tahay shacbiga Somaliland iyo hadday tahay dowladdan Ingiriiskaba. Waxa weeyaan nabadgelyo inay ku dhammaato dadku si weyn bay ugu farxeen, waxaana tustay bisaylka siyaasadeed ee dadka iyo dalka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo asxaabta Somaliland ay ka muuqataa ama ay horumarka ay dhinaca dimuqraadiyadda ka gaadheen ay kaga horeeyaan mandaqada aynu ku noolnahay, oo runtii aanay tanoo kale kaba dhicinba.
Khadara, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka reer Somaliland, waxaadna in badan wax ka qortaa arrimaha Somaliland iyo waxyaabaha ku cusub iyo dalalka jaarka waxa ka socda. Maxaad is leedahay doorashadan waa laga filaya madaxweynaha cusubse? Maxaad is leedahay wax wuu ka bedeli karaya?
Runtii madaxweynaha cusub wuxuu ballan qaaday isbeddel, isbeddelkaasaa laga filayaa. Shacbiga reer Somalilandna waa challengeska hor yaalla madaxweynaha cusub, hadday tahay arrimaha gudaha. Waxaanu kala qaadi karnaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Marka dadka reer Somaliland waxaa loogu codeeyey intaasoo tiro oo codkii ugu badnaa uu ku helay waa inuu dalka isbeddel ku keeno. Marka challengeka u horreeya hor yaalla waa isbeddelka. Isbeddelkaasina wuxuu ka muuqan doonaa tayada xukuumadda uu soo dhiso madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waa tahay Khadar, madaxweynaha imika xil kasii degaya Muuse Biixi Cabdi, legasigiisa waa madaxweynihii laba doorasho oo isasaara qabta oo u dhigmaysa afar doorasho uu hambaliyeeyey, si gobonimo leh buu u hambaliyeeyey. Bal ka waran, maadaama dee dalkana uu muddo madaxweyne kasoo ahaa, maantana habka uu kursiga u banaynayo iyo sida gobonimada leh u hadlay, maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay inuu yahay madaxweyne Muuse Biixi yahay nin bisil. Waxa iiga baxay inuu doonayo darsigii Axmed Siilaanyo dhigay uu kaga tegey, Allah yarxamuyo, ee madaxweyne Siilaanyo 80-ka cod lagaga badiyey waagii hore, in tii lamida ugu dhigay mas-uuliyiinta asxaabta iyo taageerayaasha asxaabtaba inay dadku mar kasta ku qancaan natiijada guddida doorashada Somaliland ay soo saarto, maadaama aynu kalsoonidii siinay asxaab ahaan iyo shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Waa mid aan laga hor iman karin oon hadal laga keeni karin, daba hadli karin. Waxa taasi waxay cashar u tahay Doorashooyinka soo socdo in badan aynu kusoo celcelin doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin haddaynu ku noqono caqabadiha ama challengeska madaxweynaha hor yaalla, waxa aynu kala qaadi karnaa, sidaan hore u sheegay, arrimaha gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloo arrimaha gudaha ka mid a midnimada shacbiga Somaliland oo ay isaga dambeeyeen laba doorasho oo runtii polarize gareeyey ama kala fogeeyey. Taasina waa challenge kale hor yaalla. Waxaa hor yaalla xiisada gobollada bariga. Waxaa hor yaalla ciidamada madaniga ah oo runtii waxyaabaha ay Somaliland ku faani jirtay waxaa ka mid ah inaynu hubka dhigis ku samaynay dadka jabhadii dalka horeysay SNM iyo dadkii hubaysnaa. Waxyaabaha aan dhaqaalo badanna runtii nagaga bixin. Demobilizationku waxa weeyaan sida fudud xikmadda ku jirto loo sameeyey, ee daacadnimada dadka reer Somaliland iyo jacaylka dadkoodu u qabaan ay u sameeyeen. Waxaan rajaynayaa taasna inuu madaxweynuhu siduu ballan qaaday ciidamadaana qarameeyo. Dhaqaalaha ka mida in dhaqaalaha uu wax ka qabto oo runtii liitay. Arrimaha dibadda ayaa iyaduna jirto, ay horeyso MOU-da wixii laga yeelayey MOU-dii dowladdii hore heshiiskii ay la gashay Ethiopia. Waxaa ka mid a wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo runtii MOU-da aynu la galnay dowladda Ethiopia ay ka cadhaysiisay runtii waxyaabo badan oo tallaabooyin cadowtinimoana ay qaaday dowladda Soomaaliya. Wadahadalladaasi maxaa laga yeelayaa? Waxaa jira dowladda Jabuuti oo runtii cilaaqaadkeenu uu xumaaday. Waxyaabo badan arrimaha dibadda waxaa hor yaalla, arrimo badan baa ka mid oo ay ka mid tahay in xidi sidii loo sii wadi lahaa dalka. Dalkeena waxaa investment badan ku samaystay, waddanka keliya investment badan inagu sameeyey waa dalka Imaaraadka, aanu meelo badan oo adduunka ku samaysan. Xidhiirka Imaaraadka sidii loo sii wadi lahaa loona sii xoojin lahaa, aynu Somalilandna si dhaba uga faa'iidaysan lahayd ayaa jira. Arrimahaas oo dhan baa hor yaalla.
Waa ta challenge-ka hor yaalla oo dhan in Ilaahay u fududeeya aynu u rajaynaynaa oo uu markaasi ka gudbo oo xukuumad tayalana ummadda usoo dhiso oo dad mas-uuliyiina oo ummadda u damqanayaana ay ka muuqdaan oo qaatay qaadadii laga baxo. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, doorashadani waxay ahayd doorasho aad iyo aad, maxay ahayday, loo ololeeyey oo dhinac waliba maxay aan waxba la hadhin. Dadku, maxay ahayday, xanaf badan iyo buqdi iyo xiqdi badan baa isu galay. Welina wixii waa socdaan oo de markaad social media aragto sida dee laysu haaraamayo, dad 2017kii isku garab ahaayo maanta aan isku garab ahayn oo alliance ahaa, dad maanta markaa 2017kii iska soo horjeedo maanta alliance baa jira. Talada u dambaysaad siin lahayd maxay tahay dadka reer Somaliland, maadaama aqoon-yahana aad tahay, arrimihii 2017kiina aynu labadeenu si gaara u wada shaqaynayno dhinaca saxaafadda oo barnaamijyo badan aynu diyaarinay? Maxaad is leedahay waa laga bixi karaa? Weliba dhinaca saxaafadda iyo warbaahintu kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa dalku inuu halkaa kasii dhaqaaqo oo ummadda laysu soo dhoweeyo oo la walaaleeyo quluubtooda, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka dalka oo la dhaafo kutirikuteenka iyo waxyaabahan la waday intii dambe oo dhan?
Waxaan filayaa dalku muran siyaasadeed oo badan baa ka taagnaa 7dii sane u dambeysay. Runtii taa waxaa soo afjaray shalay toole khudbaddii madaxweyne Biixi ujeediyey iyo weliba doorashadaa dalka ka dhacday sida nabadgelyada uga dhacday. Kolley dee qof iyo laba iyo waxoogaa cadhaysan waynu heli karnaa, laakiin runtii waxaan uga digayaa dadka reer Somaliland inay iska ilaaliyaan dadkan social mediaha had iyo jeer dadka ka kiciya. Marka dadka inta miyir qabtaa hadday aamusto, dee inta waalan baa ina horboodaysa. Marka waxaan odhan lahaa dadka inta miyir qabtaa dadku hawaaniyaan, xukuumadduna door muhiimaha ka qaadato sidii ay dad shacbiga iskugu soo dhoweyn lahayd. Dadku yani waxa la yidhi doqontu intaasoo indhoodna waxay ku egtaa walaalkeed. Waxa weeyaan Somaliland maanta cadow badan baa isku soo bahaystay, xaalad adag baa hortaale madaxweynaha cusub oo u baahan inaynu kulligeen u midowno sidii aynu dalkeenna uga saari lahayn in xaaladda adigu ku jiro. Midnimada shacbiga reer Somaliland bayna aqoonsiga iyo himilooyinka fog aynu leenahay iyo horumarka aynu dalkan la rabno aynu ku wada gaari karnaa. Marka doorashadu timaado, yani waxaynu kala nahay asxaab, laakiin markay noqoto midnimada qaranka meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa.
Waxaynu u baahannahay haddii la mucaaridayo mucaaridad constructive ah oo dhismaha qaranka ku aadan oo ahayn dumi laakiin toosiya. Dadka shacbiga reer Somaliland waa dad, waxaynu nahay one family. Marka maaha inaynu iskala qaadqaadno, maaha inaynu cid gooniya yani aynu cadow inagu isku aragno, waayo haddaynu inagu isdhexdeena cadaawad ka abuurno, waxa weeyaan dee iskama celin karno dadka faraha badan ee threatka u arka Somaliland. Somaliland waxay mandaqad gebigeeduba wada ololeysaa ayay ka ifaysaa. Iftiinkaa Somaliland u baxaya iyo doorashada wanaagsan ee maanta inoo dhacdo baanay dad badan raalli ka ahayn. Marka waa inaynu dadkii ku riyoonayay Somaliland doorashadeenu way burburinaysaa, waa inaynu tusno inay doorashadani Somaliland tahay ta hore u socodsiinaysa ee keenaysa horumarka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan leeyahay midnimo shacbiga Somaliland, xanafta siyaasadda ee dhexdeena taalla dhinacaynu iska dhigno. Dadkeenu dad wada dhashay weeyaan, meel aynu uga soo wada horjeedsano midnimada qaranka.
Waa tahay. Dhinaca haddaan ugu dambeyn usoo leexdo jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha ku nool ama dadka qurbaha ku nool, intan dambe dadka qurbaha waxaa lagu xantaa in qabyaalada iyo kala qaybintu xaggooda ka timaado, waxaana ay kaalinta koowaad kaga jiri jireen dibudhiska dalka iyo midnimadii isku haynta dadka iyo siday dadkooda gudaha jooga wax usoo taraan, inkastoo dalalka dibadda iminka iyaga laftooda dhaqaalahoodu iska liito. Maxay tahay fariinta aad iyaga dadka qurba joogga ah aad u diri lahayd si xukuumadda maanta timaada macal qurbaha waa tii lala shaqayn jiray ay u hesho gacan wanaagsan oo dadka qurbaha uga timaada?
Runtii dadka qurbajoogga iyo hormood bay ka ahaayeen dibudhiskii iyo xoreyntii iyo nabadeyntii dalkaba. Iminkana waxay diyaar u yihiin difaaca dalka. Dad badan oo iminka, maasha Allah, waxa soo baxay dhalinyaradeenii wadamadan ku kortay ayaaba iminkan aad moodaa inayna nasinayso annaga oo door muhiima kaga jira ololeynta qadiyadda Somaliland. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in aynu sii laban laabno sidii aynu dalkeena aqoonsi ugu heli lahayn iyo aynu uga wada qayb qaadan lahayn dee isbeddelkaa yimid. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka reer Somaliland inay waxyaabahan dadka kala qaybinaya dhinac iska dhigaan. Waanan rajaynayaa majoogga wax badan ima dhex yaalaan, had iyo jeer waxay ku shaqeeyaan un dareenka gudaha yaalla. Marka haddii dareenkaa gudaha yaalla isbedelo, waxa hubaala inay qurbajooguna isbedelayaan. Dee qof iyo laba aan xaaladiisu caadi ahayn oo qol ku xidhan haddaynu dhegaysano waa mushkilad. Marka waxa runtii annaga wax badan inama dhex yaalaan, waanu isku nimaadnaa. Markay noqoto maalmaha xuska 18-ka May, waa meel baa laysku yimaadaa, ciddii timaada waa soo wada dhoweynaa. Haddaanu qadiyadda Somaliland arrimaheeda ama banaanbaxyada iyo haddii MPyada waraaqa loo qorayo waa la isgaarsiiyaa. Waxaa jira jaaliyada Somaliland dadkoodu ku midaysan yihiin. Waxaa loo baahan yihiin inay dowladdu wada shaqayn xooga la yeelato. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, ballankeenu waxa weeyaan inaynu lasii laban laabno ololihii aynu ugu jirnay aqoonsiga Somaliland.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cali Gaas oo magaalada London ee ariga Ingiriiska aanu khadka telefoonka waraysigaasi kula yeelanay. Khadar waxa weeye la taliyihii hore ee arrimaha saxaafadda ee dowladdii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa horuu soo maray oo xil ka soo qabtay maareeyihii guud ee telefishinka qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsan tahay waqtigaad na siisay iyo sida aad waraysiga nooga aqbashayba.
Waad mahadsan tahay, Axmed, adigii bahda waan wada salaamayaa Sahan TV ba. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar.